Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa la wareegay xilka wasiirnimo kadib munaasabad maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey baraha kontarool ee ciidamada biliisku ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibadda warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah 50 dal oo saxiixay heshiis lagu mamnuucayo nukleerka. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door koron warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa uu idin hayo. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusii eegayo Ibraahim Gudleysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhiga sideedaad kulankiisa koowaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka. Waxaan ugu horeyn guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, uu isla goobta ku dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Waxaana muhiimadda hindis sharciyeedkan uu dalka u leeyahay golaha u akhriyey Xildhibaan Ibraahim Aadan Dhaayow oo ka mid ah guddiga beeraha ee Golaha Shacabka.
Guddigu markuu si hufan u akhriyey dhammaan qodobada oo ku kooban yahay hindisharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo ay hoos tagaan afarta qaybood oo hoos ka tahan: 1, hay'adda adeegyada baaritaanka sharciyeenta baaritaanka beeraha Soomaaliyeed; 2, badbaadada dhirta beereedka iyo takoorka; 3, abuurka iyo noocyada dhirta; 4, xakameynta kiimikooyinka beeraha. Isla markaana qodob qodob ugu dooday, dhan walbana ku fiiriyey arrimaha uu hadlinayo ahmiyadda ugu fadhiya dalka iyo dadkaba.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo aada ugu kala aragti duwanaa hindis sharciyeedkan iyo qaar ka mid a qodobada ku jira ayaa waxay fikirkood ka dhiibteen qodobo ka mid ah hindis sharciyeedkan oo ay xildhibaanada badankood ay dood ka qabeen.
Abuurka, maxaa la yidhaahdaa, designkiisa aan leenahay inuu noqdo ee uusan noqonin GMC ama genetical modified crops wixii hadda uu lahaa inta mar lagu keeno wixii ka dambeeya lagaa beec mushtaraay, inaa geleyda abuuri lahayd cid kale u doonato ay ka soo gadato inaysan noqonin. Sharcigan inay ka muuqdaanay ahayd. Waxa aan ka sugaynay afar sharci oo laisdhexgeliyey oo meeshaan la keenay. Kow, aniga waxaan ka sugayay maanta waxay ahayd bacrinta mamnuuca noqonaysa dalkan in la keeno sharcigeeda inaan halkaan ka samayn, inaan qorno 1, 2, 3, 4, 500 sun oo mamnuuca oo in lagu koriyo cuntada ay khatar tahay, DDT-ga uu ka hadlayay.
Halkan waxaa isku saaran afar sharci. Markii hore waxaan u haystay inuu dee hal sharci yahay oo sida ciwaanka kore ka muuqata sharciga hay-adda lagu dhisaya inuu yahay, laakiin halkan dee intana waxaa ku wada qoran shuruuc kala duwan oo iswada saaran. Marka aragtideeda waxaan rabay keliya inaan dee muqtarax ka dhigo inaan haddii maadaama aan hadda joogno akhriskii labaad aan joogno, maanta aan la ansixinaynin, in sharcigan lasoo kala qaado oo shuruuc kala duwan oo qaybaa weeyaan sharci walba gaarkiisa loo ansixiyo.
Waxaan rabaa dhowr qodob oo maaragtay aan ka mulaaxadeeyey. Qodobka hay-adda, yacni horta asal ahaan hay-adda wasaaraddaa noo keentay, haddana waxaad moodaa sharciga in laga hoos bixinaya wasaaraddii. Marka qodobkaas waxaan qabaa wasaaradda hay-adda inay hoos tagto, in sideeda loogu celiyo oo ay wasaaraddu wasaarad madax bannaan oo sidii guddiyada aysan noqonay ay tahay wasaarad shaqaynaysa, hay-adduna ay kontarosho.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa guddiga u sheegay in looga baahan yahay inay tixgeliyaan talooyinka iyo aragtida qaar ka mid a xildhibaanadu ay soo jeediyeen, gaar ahaan qodobka afraad ee hindis sharciyeedkan.
Waxyaabaha kale oo la soo jeediyey waxaa ka mid ah, Axmed Taaw ay soo jeediyeen, guddiga la samayn doono I don't know in ay ka maqan tahay wasaaradda biyaha oo ayadana muhiim ay tahay. Marka waxyaabo fara badan baa la soo jeediyey oo aad qorateen, intaa kusoo dari kartaanna kusoo dara. Weli waxaan ku jirnaa akhrintii labaad. Marka la dhammaystiro kadib aan ansixinaynaa. Marka maanta kulanka annaga meeshaasu noogu xidhnaana, ajandaha kale oo aan ansixinay kulankan kulanka xiga ayaan kasii wadi doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin, kulanka annaga waa xidheen.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa loo qeybiyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Hay-adda Socdaalka. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda, iyadoo munaasabad lagu qabtay wasaaradda oo xil wareejintu markaasi ku dhacday uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaha warbaahinta qaranka Nasro Bashiir Cali ayaa ka warramaysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeenada wasaaradda, waxauna bogaadiyey shaqooyinkii uu soo qabtay wasiirkii hore ee maanta xilka wareejiyey. Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda muddadii uu xilka hayay.
Waxaanu, for example, dhisnay newsroomka aad arkaysa. Fikirkan annagaa keenay in newsroom jiro, annagaa keenay, waana dhisnay, waana qalabay. Waxaanu samaynay qaybta warbaahin darabeedka, fikirka annagaa keenay, waana ka shaqaysiinay, waana qalabay. Waxaanu dhisnay qaybta barnaamijyada oo markii hore iska ahaa wax mes oo kale ah oo qofku aanu structureka warbaahintu leeyahay u samaysnay, newsroom jirin, qof baa jira laakiin oo tafatira la dhaho, barnaamijyo habaysan aanay jirin oo fikradda siinayo oo la dhisayo shaqaalaha, laakiin uu jiro qof madaxa barnaamijyada oo qaybka uu shaqaynayo ay yar tahay. Waxaanu soo kordhinay Somali National TV 2 oo ah channel ku hadla afka shacabka, iyadoo qiimihii satellite-ka nagaga bixi jiray aanu awoodnay kambanigii inaan negotiation daba la galno oo laba TV isla qiimihii oo 5,000 lagu daray aanu ku dhamay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo aqoon sare iyo waayo aragnimo u leh warbaahinta caqabadaha ku xiran ayaa ballan qaaday inuu wax badan kusoo kordhin doono, howlwadeennadana ka dalbadan in la shaqeeyaan.
Anigu wax kale ka shaqayn maayo, waxaan ka shaqaynayaa sidii aan idiin xoojin lahaa, idinka mid noqon lahaa. Weliyaan ahaan jiray laftaydi oo dhibaatada waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa dhibaatada oo marba wargeys baan qori jiray oo saddexda habeen baad waxaad waayeysaa ciwaankiiba. Ciwaanku waa waxa ugu daran in lagaa iibsado wargeyska. Cabdillaahi Xayiir baa isaguna ka shaqayn jiray. Wargeys in lagaa iibsada wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Warka laftiisa aad qoraysaa in la dhegaystaa wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Ciwaanka sidii islaam foolanaysa ayaad maanta saa u wareegaalaysanaysaa si aad ciwaan u hesho. Runtii waa very tough warbaahintu. Waxaa ka daran war aad adigu soo heshay baa hadhow dembi kuu soo jeedaya, cadaawad kuu soo jeeday. Marka duruufahaasoo dhan baan kusoo shaqeeyey. Waxaan ogahay ta dhaqaale, ta amni, ta siyaasadeed iyo taa ku shaqaynaysaan. Waan idinla mid noqon doonaa, waan idinkala qayb qaadan doonaa, isku saxan baynu wax ku cuni doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa xusay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ahmiyad weyn ugu fadhiso wasaaraddan oo isku xirta bulshada iyo dowladda.
Marka wasaaraddii ugu horreysay inu nidhi ha lagu bilaabo xil wareejinta waa wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Sababtuna waxay tahay kaalinta muhiimka ee ay kaga jirto iclaamka ama warbaahintu dowladnimada. Dowladnimada dhowr goor iyadoo laga sheekeynayo ama la sharxayo waaxyaha ay ka kooban tahay, Hay-adaha dowladda dhinacyadeeda kala duwan ee sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii iyo waaxda qarannimada ee ugu weyn ee afraadna waxa weeyaan, ama marka dal la qeexayo, warbaahinta ama iclaamka. Muhiimaddaa weyn ee ay leedahay awgeed, albaabkii dalka laga soo gelayey, wax laga ogaanayey, xog laga ogaanayey, war hadduu soo dhaco laga ogaanayey, ciddii ummadda gaadhsiinaysay ee ku wacyigelinaysay ee brograamyada iyo barnaamijka dowladda dadka gaadhsiinaysay weeyaan wasaaradda warfaafintu. Ahmiyadda ay dalka ugu fadhida awgeed ayaana keentay in lagu bilaabo loogu horreysiiyey xil wanaajinta. Xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo derdergelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay, intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheenna.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dowladda ayuu kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyaan wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirkii hore, wuxuuna wax lagu farxa ku tilmaamay howlaha ka socda qaybahaasi kala duwan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabatay kulan wadatashiga oo u dhexeeya daneeyayaasha suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warka noo soo jeedinaya.
Xoojinta fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda, kordhinta wax soo saarka dalka, taageeridda beeraleyda yaryar, xoojinta xiriirka wasaaradda beeraha iyo shirkadaha ka ganacsada beeraha, iyo sidii suuqgeyn loogu heli lahaa beeraleyda qaybahooda kala duwan ayaa looga hadlay kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda, xubno ka socday maamul goboleedyada, shirkadaha ka ganacsada dhanka beeraha iyo martisharaf kale. Agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga beeraha ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, Suudo Mire Cismaan, ayaa ugu horeyn si kooban uga hadashay muhiimadda shirka.
Ujeedka shirka maanta wuxuu ahaa in laga wada hadlo caqabadaha ka jira wax soo saarka beeraha. Sidoo kaleeto waxaa laga wada hadlayaa fursadaha ka jira wax soo saarka beeraha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ku caawin karto beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka ka ganacsada beeraleyda. Shirka waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo waxgal u ah wax soo saarka beeraha iyo dhammaan beeraleyda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo shirka furay ayaa sheegay in kulankan uu tusaale u yahay inuu dalka ku jiro soo kabasho wanaagsan oo dhanka wax soo saarka ah.
Waxayna tusaysaa tani inaan ka soo kabanayno oo laga soo kabanayo oo guntiga loo xidhay in wax soo saarkii iyo khayraadkii waddanka laga anfaacsado, ay shicibku ay ka anfaacsadaan, beeraleydii yaryareyd, beeraleyda waaweyn, ganacsatada beeraha waaweyn ee iminka u soo jeesatay. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in ay soo noqonayso dowladnimadii iyo waddankii wax soo saarkiisii, iyadoo weli wax badanna ay noo hareen. Warshadii sokorta, warshadii maxayga, wixii oo dhan in la soo celiyo oo ganacsato Soomaalihii ay waxaa soo celiyaan, tii cutubka ee suufka ee Balcad, waxaasoo dhan waxay sugayaan dad lacagtooda geliya oo dib u soo kiciya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer ku sameeyey baraha kontarool ee ciidamada biliisku ay ku leeyihiin magaaladaasi Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta kormeer ku tegay saldhigyada iyo baraha koontaroolada ciidamada booliiska ah ee ay ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Goobahaasi ayaana waxaa ku sugnaa ciidamo booliis ah kuwa oo waajibaadkooda shaqo gudanayay. Taliyaha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada booliiska ah, waxa ayna u sheegeen in ciidamadani mar waliba heegan ugu jiraan sugidda amniga caasimadda Galmudug iyo hareeraheeda.
Shalay ayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo miro dhal ah la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ah iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyey maadaama ay soo dhowdahay xilliga doorashooyinka, si loo sugo amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoona madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamaduba arrimahaasi ay kulamo isdaba joog ah ka yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmahan ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta deeq dawo ah gaarsiiyey cusbitaalka dhexe ee degmadaasi Xudur. Faahfaahinta warkan Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa nooga soo diray Bakool.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Faqi, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Xudur ayaa kulankoodii ugu horeeyey waxay la qaateen maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo golaha deegaanka degmada Xudur. Kulamadan oo wakhti badan qaatay waxay isugu jireen isbarasho iyo isxog waraysi xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan tan degmada Xudur. Kulamadan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, waxaana aada looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amniga iyo horumarada deegaanka uu ku tallaabsanayo. Inta badan waxaa fikrado iyo su-aalo ay soo jeedinayeen laga dhageystay maamulka iyo dhammaan golaha deegaanka degmada Xudur oo kulankan ka qayb galay. Markii uu kulanka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi.
Safar booqasho iyo safar shaqan iska jar mayba may leerahay kooyowshii soo dhaweyntiis kudib gudoomiyaha iyo wafdigii wasiire, xildhibaana iyo saraakiil dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan iska jara kulamaad la qaadayna maamulka heer gobol ee gobolka Bakool iyo maamulka degmada iyo saasoo kale golaha deegaanka degmada Xudur, taasoo iska jartii soo dhaweyn iyo xog waraysi oo la weeldhaday gudoomiyaha si may leerahay lan ogaada xaaladaha ku jira ee guud ahaan degmada Xudur. Markan kulankaas guud ahaan may ka saabsanay kulan isxog waraysi, kulan shaqo, kulan laka kuurgalay xaaladda amni iyo caafimaad iyo arrimaha bulshada ku jira degmada. Markan kulankaas guud ahaan hadafiya intaas. Booqashada gudoomiyaha way qaadan doontaa dhowr maalmood, markan uu ka bilowgi lahayti, laakiin sii socda doonta kulamadaas la qaadan doona qeyb ahaan qeybaha shishal duwan ee oo bulshada rayidka, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kaloo dhiman oo maamulka iyo salaamaha amniga dhammaanba kulmi la qaadan doona. Maalmo ayaa qaadan doona safarshii, waana intaasba may leerahay kulmi sii socda doona iyo booqashooyin ku sameey doona iyo may leerahay kulmo saasoo kale la weelan doona hay'adaha deegaanadan ku shaqeeya. Markan kulmo sii socon doona naga doona.
Waa markii ugu horreysay oo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Faqi, uu soo gaaro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool tan iyo markii loo doortay xilka wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxa ay kulamo gaargaar iyo kuwa guudba ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada, waxaana booqasho ku tegi doonaan goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden sidii markaa loo sii xoojin lahaa waxa uu la qaatay wafdi ka socday dowladda Sweden. Warbixinta warka ku saabsan Xasan Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya.
Kulanka ay maanta isla qaateen wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta ka socday dowladda Sweden ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dowladda Sweden ay gacan ugu geysan lahayd ka mid noqoshaha Soomaaliya xubinnimada Ururka Ganacsiga Adduunka. Wafdigan dowladda Sweden ee ka socday ayaa waxaa horkacayay Roberto Basquiski oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee safaaradda Sweden ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulanka ay maanta la yeesheen mas-uuliyiinta ka socday dowladda Sweden, isagoo tilmaamay in si gaara uga wada hadleen Wafdiga ka socday safaaradda Sweden sidii Soomaaliya u soo ceshan lahayd xubinnimada ganacsiga adduunka ayna ugu mid noqon lahayd Soomaaliya ururweynaha ganacsiga.
Waxa uu ku saabsanaa kulankii maanta wafdiga noo yimid wasaaradda wuxuu ahaa wafdi ka socday dowladda Sweden, safaaradda Sweden qeyb Soomaaliya, gaar ahaan Robert Skowski oo ah la taliye ee dhanka arrimaha siyaasadda safaaradda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Runtii shirkeen wuxuu ku saabsanaa, saad la socotaanba, Soomaaliya waxaa noo maqan codsi iyo processkiis hadda uu socdo oo ku saabsan Soomaaliya siday xubin buuxda xubin uga noqon lahayd ururka ganacsiga adduunka WTO. Runtii taasoo processkeedu uu socdo, meel fiicanna uu maraayo, insha Allah aan rajaynayna waqtiga ugu soo horeeya ugu gaaban insha Allah in ay soo dhammaan doonto oo go'aana laga qaadan doono runtii.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa xusay in Soomaaliya ay ka mid tahay ururo ganacsi oo dhowr ah, haddana ay doonayso inay ka mid noqoto ururka ganacsiga adduunka, howshaasna ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay ku guulaysato dhowaan.
Hadda Soomaaliya ururo kale oo loo baahnaa inaan xubno ka noqono si markaas ay noogu sahashano xubinnimadan ururkaas guudna waxa weye aya waa soo maray, oo waxaa ka mid ah COMESA ka mid ah, waxaa ka mid ah suuqa ganacsiga xorta ee Africa, taasoo waxa weeye waa Soomaaliya xubin ay ka noqotay, xubinnimadiina golaha wasiirada iyo waxaa kusoo lagu ansixiyey. Marka runtii waxay noqonaysaa guul aada u weyn iyo waxa waa horumar, khaasatan dhanka ganacsiga. Maahan oo keliya in soo dhoofinta. Runtii Soomaaliya hadda aragtida badan waxaanu soo dhoofsanaa waxay ka badan yihiin waxa aanu dibadda u dirno. Marka runtii suuqyo badan oo maanta inaga xiran oo aynan ganacsigeenu uusan gaari doonin, uusan gaari karin, ayay waxay noo horseedi doontaa inaan awood u yeelno inaan ganacsateena iyo ganacsigooda iyo wax soo saarkoodaba la gaarsiiyo.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Qodobo kale oo warka qaybka ah ayaa weli noo soo socda. Madasha abaalmarinada sanadlaha ah ee Muqdisho ayaa bixisay abaalmarinadii sanadkan, iyada oo dadka la guddoonsiiyey abaalmarinada uu ka mid yahay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiqaadir Ciise Cali oo isagu ku guuleystay abaalmarinta wariyaha ugu wanaagsan sanadka. Warbixintan waxaa ku eegaya oo markaasi noo faahfaahinaya abaalmarinta iyo wariyaha markaasi shaqadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku mutaystay wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixin noo soo jeedinaya.
Cabdulqaadir Ciise.
Waxaa goor gadiida u dhalandhoolay guriga weriye Cabdulqaadir Ciise, ku guulaystaha abaalmarinta weriyaha sanadka ee Muqdisho Award. Waa saacado uun kadib markii la caleemo saaray saxafiga codkiisa ku muujiyey cadaawadda argagixisada.
Waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish. 5-tii Maaj bishan aynu ku jirno ayaa la soo gabagabeeyey maxkamadeynta eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Maanta ayayna maxkamadda go'aan ka soo saartay.
Waan ka dheragsannahay inuu yahay weriye si adag uga hadlay tacadiyada iyo gobodfallada Al-Shabaab iyo Daacish ay shacabka u geystaan. Tanise waa qisadiisa qarsoon ee isagu ha iskeen baro.
Ani Cabdiqaadir Ciise Cali aa la dhahaa, Kaaraan aan ku dhashay Muqdisho. Waxbarashadii asaasiga waxaan kusoo qaatay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfijri. Waddanka waa ka maqnaa intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2014-kii bilowgeedii. Dadkii ugu horreeyey lagu aasaasay idaacadda codka ciidamada qalabka sidaan ka mid ahaa oo Julaay la furo 2014-kii. Halkaasaan kasoo galay daaqadda warbaahinta qaranka. Sanad daraasadeedka waxbarashada 2015-kii ardaydii bilaabay jaamacadda City aan ku jiray. 2020 dadka dhameeyey social science aan ka mid ahay oo xafladooda qalinjibinta weli ay harsan tahay. 3-dii sane ugu dambeysana waxaan ka shaqeynayay arrimaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada.
Weriyahan oo ka howlgala warbaahinta qaranka dharaar walba gurigan ayuu ka soo toosaa, isagoo ku fekeraya sidii uu bulshada u fahansiin lahaa fikirka qaldan ee Al-Shabaab, ka beensheegidda diinta Islaamka.
Iyo sida ay khatar ugu yihiin amniga qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Xagjirka oo xiliyadan oo kale toddobaadkii mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho.
Dadaalkiisa nafuridda ah ee ugu babacdhigay kooxaha argagixisada ah, dhihidda erayo ay adag tahay inay Al-Shabaab ku wajahaan wariyaasha la jiilka ah, iyo soo tebinta xukunada lagu rido argagixisada ayuu ku kasbaday quluubta shacab dhibane u ah kooxo arxandarro caqiidadoodu ay ku soo ururtay.
Farxaan Maxamuud Xasan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Quulleh, Carab iyo Faysal, ayaa inooga jawaabaya noocyada xabsi ee Al-Shabaab leeyihiin.
Taasi ayaana dhaxal siisay inuu hanto abaalmarin loo soo xulay in lix wariye lagu tartansiiyo si online ah.
Waxaan xasuustaa maalin kadib iyadoo saldhig ciidan la weeraro Shabeellada Hoose, meel Cali la yiraahdo yaa annaga ka imaanay. Markaan soo noqonaa waddada waxaa naloo geliyey qarax. Ana qarax waa ma dhihin, marka qaayar baabuura qarxi anaga dhaafaan dhaha. Marka dambe qarax waa laygu dhahaa, waxaa u jeeda moogta waa arkaya haddana, by the way, qarax waa marka laygu dhahaa, waxaan dhahay niyahow waa ka xumaha haddii uu Ilaahay ka nabad yeelo ninkii maalintaas annaga martida u ahaynay ilaa Shabeellada Hoose intina geena soo celiyo uu maanta ka badbaado. Waxa keliya nagu waajibay inaan sadaqada sii bixino waayo, annagoo aaminsan moogtahay inay badbaado u tahay, sidoo kalena ay buriso qadaayaadka ama gafafka caadiyan aan gelayno.
Walow uusan isu arag wariyaha Soomaali ugu mudan abaalmarintan, haddana waxa uu ku macneeyey nasiib lagu laray dadaal, isagoo saaxiibadii la tartamay iyo kuwa kale ee hibada leh balse aan ka soo muuqan liiska lixda musharax ku dhiirigeliyey inaysan niyad jabin oo shaqadooda ay laba jibaaraan.
Runtii wariyaal ilaa shan ay la tartamayaan, lix wariyaal meesha ku ahayn, dhammaantood runtii dad oo macquula waxay ay sameeyeen ay ahaayeen waa loo siin karaa abaalmarin. Qof kastoo wariyaashaas ka mid ah waxaan kula talinayaa shaqada uu qabanayo inuu ka dhigto waajib diini ah oo ugu adeegayo dadka iyo dalka. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Ciise Cali 3dii sano ee u dambeysay waxa uu lafdhabar u noqday qorshaha hay'adaha garsoorku ay ku wajahaan argagixisada.
Maanta ayaa la madalsiiyey xarunta geerida, waxaana lagu filayaa dadka tuhunka ee labada uu sida uu u sheegay warbaahinta.
Waxa uu ka soo warramay maxkamadda milatariga ilaa tiirka toogashada. Intaas kuma ekaan, waxa uu gaaray furumaha ciidamadu kula dagaalamaan cadowga aan xira-xiraaga nahay Al-Shabaab. Waana taas midda ka dambaysa ku guulaysiga wariyaha sannadka ee Muqdisho Award. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hagaag, halka aanu kaga gudubna warbixintii Maxamed Muuse Tarsan oo uu noo diyaariyey. Bal markaana Muqdisho. Shacbiga magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka waddada isku xirta isgoysyada Tarabuunka iyo Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, taa oo xirneed haatan muddo ku dhow 10 sannadood. Waddadaasi waxay muhiim u tahay isku socodka bulshada caasimadda. Warbixin arrintaa ku saabsan Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa noo soo jeedinaya.
Cabdiqaasinkii waada badan waardiyuhu joogay ee laga wareegayadee la iska weeteeyey inaan saaka waafiu maraax weyna mahadiidhe.
Waa waddada isku xirtay isgoysyada nambar 4 iyo Tarabuunka. Sannado badan oo ay xidhneyd xalay ayaa dib loo furay. Ardayda jaamacadaha, ganacsatada iyo darawallada mootooyinka ayaa dib u furista waddadani ku tilmaamay arrin muhiim oo ah isku socodka, maadaama wareeg dheer ay u mari jireen tegista goobahooda.
Horta maanta aad ugu faraxsanahay inaan arko wadadan oo furan, sababtoo ah muddo dheer ayaa iigu dambeysay. 4 sano hadda jaamacadda ku dhawaada dhiganooyaa, wadadan oo furan ma arkin ilaa high schoolkaygii. Wadadan way xidheed, laakiin maanta aad ugu faraxsanahay inaan arko.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay waddada maadaama la furay, waayo waa wadda muhiim noo ahayd. Anna waxaa ahay nin mootoolo ah, waxaan la wareeray jaam iyo rafaad iyo balaayo iyo shil. Maasha Allah, run ahaantii dareenkii lama soo koobi karo. Xalay aan maqlay ee dhahay waddadan waxaa la furay Cabdiqaasim, runtii aad aan u farxay. Dhowr mar aan ku soo laalaabtay, kaljecel aan u qabo xitaa.
Tarabuunka soo lugo jirno anagoo halkan jaamacad ka dhigano oo hadda taaganahay oo lambar 4 ah, inaad tarabuunka gaari u soo degato ee halkan u soo lugeyso waa dareemi kartaa dee adigoo xiisa u socda. Haddana waxaad u baahan tahay adigoo fresh inaa xiisa marta, laakiin waxaad imaanaysa xiisada adigoo soo kululaaday oo adiga dee hadda aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye waddo waa noo furan tahay, toos gaariga halkan na keenaa, halkan jaamacadda ka soo qaadana.
In la furo waddada faa'iido badan ay noo leedahay, sababtoo markaa jaamacadda camal aa ka soo baxno duhurkii waxaan tegi jirnay CID da, muddo badan ay taagnaa jirnay gaari la'aan ilaa
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo kusimaha duqa Muqdisho Axmed Xasan Iimaan ayaa xalay kormeeray waddadan oo ay ka socotay hawsha dib u furista.
Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii, waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay.
13-kii bishan Oktoobar ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday dib u furista qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda si loo fududeeyo isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaana waddadan oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah ay xaalado amni u xirnayd muddo ku dhow 10 sano. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray dalka Koonfur Afrika Cabdiqaadir Axad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhaweysay magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka magaalada Johannesburg ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxa ayna ugu horeyn boogaadin u jeediyeen ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisii, iyagoo eebba ugu baryay in xilkoodii la garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salaad Aadan Kulan, ka mid ah dhallinyarada South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare Roble iyo golihii wasiirada oo shal xilka loo dhaariyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dalka samata bixi lahaa in Ilaahay ka dhigo.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdullaahi Macalin, waxaa kaloon si guud iyo si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub, kaasoo aan isleeyahay waa ninkii mudnaay ee la magacaabi lahay. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ra'iisul wasaarahana mar labaad ugu hambaliyeeyo magacaabista uu noo soo magacaabay innaga ka Koonfur Afrika ahaan wasiir ku-xigeenka ganacsiga Cali Begedi.
Magacaygu waa Maxamed Sahal Maxamed, ka tirsan odayaasha Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan taageersannahay, aniga anoo ku hadlaya magaca odayaasha, waxaan taageersannahay ra'iisul wasaaraha cusub oo haddeer la ansixiyey, oo asna dowladdiisa soo ansixiyey iyo dowladda hadda shaqaynaysa ayaan aad u taageersannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa ma garanaysaa Soomaaliya horumar gaarsiiyo oo dhibaatada ka saara inay noqdaan.
Waxaan kaloo hambalyada saddexaad u dirahayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidii wanaagsanayd ee gobonnimada lahayd ay u ansixiyeen uguna tureen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada afraad u dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon aad ugu hambalyeynayno inuu soo xulay ra'iisul wasaare aqoon iyo karti iyo waddaniyad leh.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada tan Johannesburg ayaa wado qabanqaabo xaflad lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dalkeena Soomaaliya. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi uga qayb galay munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Waa kan wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud, oo warbixinta noo soo diray.
Xafladdii qalinjabinta ardaydani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Boosaaso, waalidiin iyo martisharaf kala duwan, waxayna ahayd mid gebagabo ahayd sannado badan oo dadaal ah. Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, Maxamed Cali Maslax, oo ka hadlayay furitaankii qalinjabinta xafladda ardaydani, ayaa soo qaatay tirada ardayda qalinjabisay iyo kulliyadaha ay dhammaysteen intaba.
Caawa halkan waxaa fadhiya oo qalin jabinaya oo aynu ka maqnaanti kacaynaa Ilaahay idankiis, aynuna rajaynayaa inay bulshadeenna haddeerna wax u qabtaan, wax badanna ay ku soo kordhin doonaan, 241 arday oo ka kala baxay takhasusyada tan aan xusi doono. Kuliyadda shareecada takhasuskeeda usuulu fiqi waxaa dhameeyey 26 arday. Culuumta bulshada takhasuskeeda horumarka bulshada 14 arday baa dhameeyey. Culuumta bulshada takhasuskeeda maamulka dawliga ah, public administration, waxaa dhameeyey 14 arday. Culuumta caafimaadka takhasuska midwiferyga ama umulisooyinka waxaa dhameeyey 27 arday.
Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland, kana mid ahaa asaasiyaashii jaamacaddani, ayaa hambalyo u diray bahda qalinjabisay, xusayna in aysan waxbarashadu dhammaad lahayn.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka mu'asisiinta, inaan caawa halkan ka markhaati kaco sidoo kale inaad ka qalinjabiseen jaamacadda, isla markaasna aan idinku hambalyeeyo guushaas aad gaarteen adinka iyo ehelkiina iyo waalidiintiina.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland oo ka qayb galayay xafladdaani ayaa dhammaantood hambaliyeeyey qalinjabinta ardaydaani, una rajeeyey horu socod iyo horumar wada jira.
Aan aadka raba inaan u bogaadiyo waxaa ka mid ah dadba arday badan oo inta dabadda u baxda soo laabata. Waxaa ka qiimo badan macnaha markay noqoto dhinaca aqoonta ardada gudaha ka soo baxaysa.
Gabagabadiina qaar ka mid ah ardaydaani qalinjabisay oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa cabbiraya dareenkooda maanta.
Waxaan aad caawa dareen aan farxadeed aan ula qaadanayaa dhammaan classmate-gaygii, dhammaan faamiligaygii, dhammaan asxaabtayda qaaliga ah.
Waan ku faraxsanahay caawa inay noo soo ilaatay muddada handeer aanu lahayn. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo igala qayb qaadatay waxbarashada, sida saaxiibada iyo waalidka iyo faamilka.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waaga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi waxa uu ka furay tababar loo qabanayo guddiga amniga degmada Marka. Faahfaahinta warkaan Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa ka soo diray gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo si rasmi ah u furay tababarka awoodsiinta guddiga xasilinta iyo nabadeynta degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose u qabtay guddiga ayaa waxaa ku sugnaa munaasabadda Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Marka. Guddigan oo ka shaqayn doona nabadeynta ayaa qaatay casharo ay ku dabaqi doonaan shaqooyinka horyaala. Tababarkanna waxa uu daba socday tababaro uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose hore ugu qabtay degmooyinka kale ee gobolka. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafu waxa uu sheegay in dhismaha guddigan uu muhiim u yahay maamulka degmada.
Guddigan las bixiyey dowlad ayaa maaragtay muxuu ahaay soo calaamadaysa riboodan alka rabaa aan dowladdii u gudbin, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka.
Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ugu mahadceliyey sida uu mas'uuliyadda iskaga saaray tayeynta adeegayaasha dowladda.
Magaaladan marka waxaa waa loo soo dalxiis tegi jiray dadka dibadda joogo, dadka dalka meel walba ay ka joogaan waxaa la imaan jiray magaaladan. Waxaa ku taala xeeb la dhahay Sambuusi.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in tababarada ay u qabanayaan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu talagaleen in lagu hagaajiyo nidaamka wada shaqeyn ee dowliga ah iyo isku xirka bulshada iyo dowladda.
Waxaa ku jira guddigiina dad dhalinyaro ah oo ururka dhalinyarada matala. Waxay maamulka kala shaqaynayaan horumarada dhalinyarada. Haweenkiia ku jiro, waxaa la rabaa inay maamulkii kala shaqeeyaan baahiyaha haweenka. Odayaashii dhaqankaa ku jiro, waxaa la rabaa dhaqankii wanaagsanaa ee nabadda ka shaqaynayay ee Soomaalidu ay taariikh u lahayd inay kala shaqeeyaan maamulka.
Xaflad lagu taageerayey musharax muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan qabashada golaha deegaanka ee magaalada lagu magacaabo Ideyn ee ka tirsan gobolkaasi Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta noo soo diray.
Munaasabadan lagu taageerayay musharax Cukaasho Dhaqane oo u sharaxan golaha deegaanka magaalada Edina ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Minneapolis ayaa ka mid ah meelaha laga taageeray musharaxa.
Xafladan oo ka qabsoontay hoolka Harwanaag ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay sheegeen in musharax Cukaasha Dhaqane uu yahay nin wax badan u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen shakhsi dantiisa ka horumariyay midda guud, waxayna dhallinyaradii ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay taageeraan Cukaasha Dhaqane.
Inaad yard sign qaato guryaha dadka u geyso and you ask them if you can put it there, that is a lot.
Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaanu u taaganahay inaanu garab siino dhallinyarada walaalaheen ah ee hamiga uu galay ee u ordaya kuraas kala duwan.
Cukaash wuxuu yahay waa nin dadka jecel oo ummadiisa jecel inuu caawiyo oo mar Allah ka shaqeeyo siduu u taageeri lahaa dhalinyarada, maamooyinka, single motherada iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Dadka Soomaaliyeed ee Cukaasho taageersan waxaan ka codsanayaa inay u codeeyaan inta degan Edina. Intaana Edina deganina waxaan ka codsanayaa hiil iyo hoo ayuu u baahan yahay.
Aqoon-yahan Cukaasho Dhaqane oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dareenkiisa cabiray, isagoo oo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka, ay u garab istaageen.
Wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Waxaan ku farxay dadka walaaladay, khaasatan hooyooyinka oo isoo garab istaagay wakhtigan iyadoo qabow lagu jiro, marxalad aan caadi ahayn oo COVID-19kii iyo howlihii lagu jiro, inay still garab ii noqdaan, isoo garab istaagaan. Aad baan wallahi ugu faraxsanahay, dareenkayga aad buu u sarreeya.
Musharaxa ayaa waxaan kaloo weydiiyey waxa uu ku doortay inuu booskan soo sharaxo, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaa igu kalifay inaan u ordo waxaa waaye markaan arkay in ay jiraan cabashooyin badan dhinaca city-ga oo aan u baahannahay dad na mathalo, codkeenna geeyo city-ga.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Edina ayuu ka codsaday inay ku garab istaagaan magaca Soomaaliyeed, wuxuuna hoosta ka xariiqay haddii uu ku guulaysto inuu u qareemi doono dadkiisa, isagoo tusaaleeyey qiimaha midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Markaan ilbaabahaas aan istaago, dadka waxay dhahaan, "Oo ninkii Soomaaliyeed," lima dhahayo ninkii reer hebel ahaa. Marka magaca Soomaaliyeed baan idinku mathalaya, idinkana inaa ii garab istaagtiin oo aad iga caawisiin dhinac walbo aan caawinaad niga baahanahay. Anigana waxaa ballan igu ah inaan imathali doono.
Cukaashe ayaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo u soo hayaama qurbaha, islamarkaasna ku dadaalay inay wax ka qabtaan ama wax ka noqdaan dalalka ay yimaadeen, islamarkaasna ay ku nool yihiin Soomaali badan. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Hagaag, halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, bal markaana qodobka warka dibadda. Dowladaha Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa lagu wadaa maalinta beritaha inay yeeshaan shirkoodii ay kaga wada arrinsanayeen xalka gaarista gacanbiyoodka waa janalka ay markaasi ka dhisayso dowladda Etoobiya. Raallihada, dowladaha Suudaan, Masar iyo Etoobiya ayaa lagu wadaa maalinta berita ah in ay yeeshaan wadahadal ku aadan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii biyo xireenka Etoobiya ay ka samaynayso webiga Nail. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa biyaha ee dalalka Suudaan, Masar iyo Etoobiya ayaa berri oo Talaado ah kulan fogaan arag ah yeelan doona. Saddexdan dal ayaana waxay ka wada hadlayaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada saddex geesoodka ee la xiriira biyaha xireenka Etoobiya ay samaysanayso, waxaana kulankan garwadeenka ah Midowga Afrika. Wasiirka biyaha ee waddanka Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa ku baaqay in la taageero wadahadallada si loo gaaro xal wada raali gelinaya dhammaan waddamada. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkan looga doodi doono si ka duwan kuwii hore, iyadoo kaalin weyn la siinayo khubaro kala duwan iyo kormeerayaal heer caalami ah oo ka soo qayb geli doona shirka saddexda dal dhex maraya. Ugu dambayntiina, 50 dal oo xubno ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa saxiixay heshiis markaasi mamnuucaya hubka nucleerka. Dalka Honduras ayaa noqday dalkii 50aad ee saxiixay heshiiska. Dukumentigan taariikhiga ah ayaana dhaqan gelaya 90 maalmood gudahood oo ku beegan 22-ka bisha January ee soo socota. Bayaan uu soo saaray xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, ayuu ku ammaanay dalalka 50ka ah ee iyagoo u ololaya markaasi bulshada rayidka ahi in la dagaalanka hubka waxgumaada ee nucleerka la suuliyo. Shaqada wanaagsan ee ay markaa qabteen ayuuna ku ammaanay. Heshiiska ayaa ah gunaanadka dhaqdhaqaaqa caalamiga ah si loogu soo jeediyo dareenka cawaaqib xumada ka dhalan karta ee dhanka bini'aadinimada ah barta adeegsiga hubka nucleerka, Ayaa aada markaasi dalalkani uga soo horjeesteen. Antonio Guterres ayaa yidhi heshiiskan ayaa ah gunaanad dhaqdhaqaaq caalami ah si loogu soo jeediyo dareenka cawaaqib xumada bini aadamnimo ee ka dhalan karta adeegsiga hubka nukleerka. Warmurtiyeedka uu soo saaray Antonio Guterres oo warbaahinta la wadaagay afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sidaa lagu yidhi, waxaana marka ay u muuqataa in haatan dalal badani ay doonayaan in laga takhaluso hubka nukleerka ee waxgumaada. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka caalamka ayaad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad noogu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, anigoo warka idinla socodsiinayo Kaahiya iyo dhammaan tiimka kala qayb qaatay soo saarka iyo farsamada intaba, nabadgelyo.